Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka fiidnimo ee Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka fiidnimo ee muuqbaahiyaha Shakaal TV. Xilli tabinteena wareedna wuxuu warku idinkaga imanaya xaruntayada dhexe ee magaalada Jigjiga. Inta warku hawada ku jirana daawadayaal, waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo Axmed Maxamuud Cusmaan Axmed. Caaqil Cabdilaahi Roobi oo ka mid ah qurbajoogta deegaanka Soomaalida oo hogaaminayo qurbajoog ka soo kicitintay cariga Maraykanka ayaa nooga warbixiyey isbedeladii ka dhacay deegaanka. Madaxweynaha dalka Ukraine Zelenski ayaa sheegay in Ukraine ay u baahan tahay waqti dheeri ah si ay uga hortagto duulaanka Ruushka, iyadoo dhanka kalena ra-iisul wasaaraha wadanka UK uu shaaca ka qaaday inuu Ukraine ka caawinayo diyaaradaha dagaalka iyo sidoo kaleba inuu tababari doono wadayaasha diyaaradahaas. Aan ku bilowno daawadayaale, Caaqil Cabdilaahi Raabi oo ka mid ah qurbajoogta deegaanka Soomaalida oo hogaaminayay qurbajoog kasoo kicitintay cariga Maraykanka ayaa nooga warbixiyey isbedelada guud ee ka dhacay guud ahaanba deegaanka Soomaalida. Tan iyo intii uu guud ahaanba isbeddelka siyaasadeed iyo midka maamulba uu ka dhacay dalkan Itoobiya iyo deegaanadiisaba, waxaa dhankooda kusoo qulqulaya oo qeyb ku ah dib u dhiska deegaanada dalkan Itoobiya kuna howlan hirgelinta mashaariico horumarneed oo wax ku ool ah qurbajoogta u dhalatay dalkan Itoobiya, gaar ahaan qurbajoogta kasoo jeeda deegaanka Soomaalida qaybihiisa kala duwan, kuwaasoo door lixaad leh ka qaadanaya ka faa'iidaysiga fursadaha kala duwan ee dhanka maalgashiga. Caaqil Cabdulaahi Raabi oo ka mid ah odayaasha qurbajoogta ee deegaanka Soomaalida, isagoona deegaanka kaga maqnaa dhanka iyo qurbaha waqti badan, ayaa soo gaadhay deegaanka isagoo waqti xaadirkan hogaaminaya qurbajoog ka soo kicitintay qurbaha, gaar ahaan cariga Maraykanka, ayaa ugu horreyn nooga warbixiyey isbedeladii dhinac walbaha ee ka dhacay dalka iyo deegaankaba.
Aniga waddanka waxaa iigu dambaysay 77-kii, 46 sano yaa iigu dambaysay. Maanta markaan imid aan arkayna, hadde waaban si aan noqday ma garanhayo. Yacnaa waxa weeye waan isbedelay. Waddanka siyaasadiisu way degan tahay, amnigiisu waa degan yahay, horumarkiisa lama qiyaasi karo. Arrintaasna sideeda badan waxaa ka shaqeeya dowladdan hadda jirta inuu dadku is-aamino oo nabadgelyo ay noqoto. Halkanaan markaan imid in habeen beryey baan yaan meeshan ka baxay, dowladda oo wafdiya u kala dirtay degaanka yaan qayb ka mida raacay. Dhagax Buur baan tegey. Halkan iyo Dhagax Buur hadde waaban yaabayba. Maanta Geeska Afrika intaa in leeg oo nabada wax socon karaa maba jiraba. Madaxweynaha degaanka Mustafa Maxamed Cumar, shaqaaqadii muddada 2da sano ahayd waqooyiga dalka ka dhacday ee qowmiyadihii kale oo dhan ay ku milmeen, sida uu degaanka u xakameeyey inaysan dhibaatooyinkii waddanka ka dhacay aysan u saamaynin ee dalka ku hayay meel nabadgelyo ah oo dadku uusan waxaa ku dhex milmin oo dhibaata aysan ka soo gaadhin, madaxweynaha ka shaqeeyey aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaa ka shaqaysay in qowmiyadihii Itoobiya ee isku dhibaataynayey waqooyiga in halkan ay ku wada nabad galaan oo xukuumaddu ay si cadaalad ah intoodii ugu wada adeegto, aad baan ugu mahad celinaynaa. Taasna ma aysan dhacdeen qowmiyad isa soo dagaalay oo degaamadoodii ku soo colloobay inay degaan kale intay tagaan ay isku nabadgeliyaan, ma ayna dhacdeen. Taa waxaa suuro geliyey hoggaanka ka jira ee bisil ee aqoonta ku saleeyey iyo waayo aragnimada inuu qowmiyadaha Itoobiya ee degaanka ku nool ay ku nabad galaan, dadka degaankana ay iyagu isnabadgeliyaan. Middaa waxaa ka shaqeeyey madaxweynaha iyo hoggaankiisa, aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaa kale oon u mahad celinaynaa markii ay Shabaab waddanka soo galeen sida uu u maareeyey ee uu u abaabulay shacabkii, culimadii, salaadiintii iyo oqaashii, dowladdii iyo siyaasaddeedii dhammaantood, isaga oo hormuud u yahay madaxweynuhu, sida ay waddanka u difaaceen ee ay isu wada garab taageen ee taakulaynta iyo isgarabtaagga ay u muujiyaan ciidanka ee dalka loo difaacay, aad baan midaana ugu mahad celinaynaa. Arrintaas isgarabtaagga ee dadku uu midoobay ee ay dagaalka wada galeen shacab iyo ciidan iyo hoggaan iyo dowladdubana, xitaa dalka dariska ahee Soomaaliya arrintiibay ka bog jeexdeenoo waa iyagana hadda dagaalka sidii ay u galeen dagaalka intay qasheen sidii iyaguna hadda dagaalka u gelaya. Waa farsamo degaanku uu la yimid oo uu baray degaanka xitaa Soomaalida ee ay dariska ahaayeen.
Dhanka kalena waxa uu sheegay aragtida ay ka haysteen deegaanka qurbajoog ahaan, iyadoona taa beddelkeeda uu qiray inay ka hana qaaday deegaanka Soomaalida horumar ballaadhan oo dhan walba ah.
Waddanka dhaqaalihii ama ha yaraada ama ha badnaada ee dalku uu lahaa way ka muuqataa.
Hadday waddan noqotay iyo hadday waxbarasho noqotay iyo haddii ay horumar noqotay iyo mid shaksi iyo mid guudba, way ka muuqataa waddanku.
Geesta kalena waxa ugu baaqay dhalinyarada iyo aqoon-yahanka kala duwan ee deegaanka inay isku howlaan tabcashada dhanka wax soo saarka noocyadiisa kala duwan.
Waxaan dhihi lahaa marka, iskaashatooyin intaad samaysataan oo aad shan shan, toban toban aad isu qabsataan, derbiyada ka kaca oo dhulkiina khayraad baa ka buuxe. Dadka barakacayaasha ama dadka danyartaa ee sugaya hal loor oo qamadi oo bannaanka looga keeno, 3 bilood kabacdi isagaa 50 loor ay u soo bixi karaane. Intaad iskaashatooyin aad samaysataan oo aad waxoogaa lacaga, ama 500 ha noqoto ama 100 ha noqotay, aad isku biirsataan.
Ugu dambeyntii, Caaqil Cabdulaahi Raabi ayaa qurbajoogta deegaanka Soomaalida ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan fursadaha maalgashi ee ka bannaan deegaanka.
Dadka qurba joogta, warkaalin badan baa idiin bannaane, soo baxa oo imaada. Anigu saan kusoo noqonayo maba garanayo. Haddii Ilaahay yidhahdo meelahan abaan doonayna wax ka xaaqxaaqde, war imaada dalka, dal caafimaad leh oo qorax leh oo dabayl leh oo aadan isdadaynin oo aadan mar aad qabo u dhimatay iyo mar aad kulayl u dhimatay aynan ahayn, oo cimiladeennii oo taqaaniin baa Ilaahay oo nabadgelyo ah baad haysataane, imaadaan dhihi lahaa.
Axmed Maxamuud Cusmaan, Axmed Kuweyshin, Shakaal TV, magaalada Jigjiga. Wasiirka xafiiska waxbarashada ee dowladda federaalka ayaa sheegay inay jirto daraasaad kor loogu qaadayo natiijooyinka cilmi baarista dhanka waxbarashada dalka. Wasiirka waxbarashada dowladda federaalka Itoobiya, Profesor Birhanu Nega, ayaa sheegay inay ardaydu waxqabadkoodu liito oo ay ugu badan tahay daryeel la'aan ka timaada qoysaska ardayda iyo sidoo kaleba macalimiinta oo maqan iyo iskuullada oo xiran sababo jira awgeed. Macalimiin la'aanta iyo dhiirigelin la'aanta kaabayaasha waxbarashada iyo dhaqaale la'aanta ayaa saamaysay tayada waxbarashada. Profesor Birhanu ayaa sheegay inaysan suurtagelahayn in lagu sii socdo hawshan dalka oo dhan, waxaana ka jira 49,000 oo dugsi, waxayna dhammaantood ka shaqayn doonaan sidii ay u xalin lahaayeen dhibaatooyinka jira. Olole ay ku jiraanba dhammaan wuxuu bilaabmi doonaa bil kadib, waxayna tilmaameen in ololahani uu qayb ka yahay horumarinta dugsiyada, iyadoona la kaashanayo ardayda, macalimiinta iyo sidoo kale ardaydii hore iyo bulshadaba. Waxayna sheegeen in la dhisayo xarun lagu tababarayo macalimiinta. Waxbarashadu waa mowduuc guud oo guud ahaanba u yaala dalka iyo bulshadaba, waxayna qaadan doontaa waqti, laakiin si taxadar leh ayaa loo xalin doonaa caqabadaha dhanka waxbarashada. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa sheegay in shirweynaha dhalinyarada Soomaaliyeed uu noqon doono mid guuleysta.
Mar kale waa mahadsan yihiin ciidanka Bambeyda ee booliiska Soomaaliyeed. Wasiirku waa mahadsan yahay. Soo u sheega waaye, toddobaadkan toddobaadkii dhallinyarada waaye. Shirweynaha qaran ee dhallinyaradana aad iyo aad ayuu muhiim noogu yahay. Dabcan waxaa imaan doona afkaaraha iyo dad badan oo dhallinyara ay soo jeediyeen ayaa ma shirka lagu soo bandhigi doonaa. Laakiin shirka waa muxuu ahaay madasha aad leedihiin waaye dhallinyaroy, idinka iyo dhallinyarada maxaanku idhahdaa jira gobollada iyo dibadda dalka iyo dhammaan. Waxaa laga imaan doonaa waddamo kala duwan, waxaa laga imaan doonaa gobollada iyo dowlad goboleedyada dalka oo dhan. Waxaa la isugu imaan doonaa shirweynahaas qaran haddii Alla yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa shirweynaha qaran inuu noqdo meel ajendo dhallinyaro oo mustaqbalka loo aayo ay ka soo baxdo. Mar kale waa idiin hambalyaynayaa, waxaana idinku hambalyaynayaa sanad guurada 80aad ee maalintii dhallinyaro Soomaaliyeed ay u istaagtay. Dhallinyaradaas 13-ka meesha ku sawiran waa laga yaabaa muuqaalkoodu inuu naga duwan yahay iyo sida ay u libisan yihiin iyo maanta iyo sidaan annagu u libisannahay maanta inay kala duwan tahay, laakiin niyaddooda iyo qalbigooda wixii ay berigaas rabeen ama ay ku riyoonayeen waa waxa beriga naga maqanoon weli annaguna aan rabno waaye oon ku riyoonayno waaye. Marka riyadu ma dhimato, laakiin waa dhabowdaa. Riyadii waa nooshahay 80 sano kabacdi, ma dhimanin, laakiin aan ka dhabayno, kuwii ka dhabeeyey aan noqonno haddii Alla yidhaah. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Guulaysta, guul iyo khayr insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mahadsantihiin.
Madaxweynaha dalka Ukraine ayaa sheegay inay Ukraine u baahan tahay waqti si ay uga hortagto duulaanka Ruushka, iyadoo dhanka kalena ra-iisul wasaaraha wadanka UK uu sheegay inuu ka caawinayo Ukraine diyaarado iyo sidoo kaleba inuu tababari doono wadayaasha diyaaradahaas.
Madaxweynaha dalka Ukraine Zelenski ayaa doonaya inuu abuuro isbahaysyo ka dhana duulaanka dagaalka Ruushka kadib wadahadallo foolka fool ah oo uu la yeeshay Rishi Sunak, ra-iisul wasaaraha dalka UK, oo u ballan qaaday inuu u diri doono boqolaal diyaaradood oo cusub oo ah kuwa ridada dheer leh Ukraine. Kadib wadahadallo Master Sunak kula yeeshay Chequers oo ku saabsan gargaarka militariga ee dalkiisa uu ku garab istaagaya Ukraine, Zelenski waxa uu sheegay inay diyaaraduhu yihiin mowduuc aad ugu muhiim ah marka la eego weerarada dhanka cirka ee kaga imanaya waddanka Ruushka. Ra-iisul wasaaraha ayaa shaaca ka qaaday inay Ukraine bilaabi doonto tababaridda duuliyayaasha Ukraine si ay u adeegsadaan diyaaradaha dagaalka ee reer galbeedka xilliga dhow, taasoo oo ka caawinaysa furitaanka dagaal cusub. Master Sunak waxa uu sheegay in labada mas-uul ay ka wada hadleen habeynta ammaanka ee wakhtiga dheer ee dalka ay xuduudda yihiin ee Ukraine, iyadoona ciidamada Ukraine ay isku diyaarinayaan weerar rogaal celis ah oo ka dhan ah ciidamada Ruushka ee soo duulay. Zelenski waxa uu sheegay inay Kiev ay u baahan tahay wakhti dheer si ay iskugu diyaariso. Ra-iisul wasaaraha dalka UK ayaa bartiisa Twitterka ku soo qoray inay siin doonaan tababarka ay u baahan yihiin si ay u maamulaan noocyada kala duwan ee diyaaradaha, si ay si wanaagsan ugu difaacaan muwaadiniintooda gardarrada uu Ruushku uu ku hayo. Arrintan ayaa timid kadib markii ay dowladdu ay ku dhawaaqday inay sii kordhinayso boqolaal gantaalada difaaca cirka ah iyo habab kale oo hawada oo ay ka mid tahay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo ku jira boqolaalka diyaaradood ee aan duuliyaha lahayn ee ridada dheer leh oo dherarkoodu dhan yahay 200 oo kilomitir. Waa hagaag daawadayaal, wuxuu qodobkaasina u dambeeyey warkii fiidnimo ee aad sida tooska uga dheehanayseen muqbaahiyaha shaashada Shakaal TV. Xilitiminteena wareedna wuxuu warku idinkaga imanaya xaruntayada magaalada Jigjiga, waxaana warka idinla socodsiinaya anigoo Axmed Maxamuud Cusmaan Axmed Kuweyshin. Daawadayaal, intaan warka xiga ku kulmi doono, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.